Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray hoyga taariikhda qaranka oo xukuumaddiisu hirgelisay. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka hoyga taariikhda ama madxafka qaran ee Somaliland Museum ayaa lagu qabtay xarunta dhismaha madxafkaasi oo ku yaala bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana laga dhigay dhismihiisa laba dabaq. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay marxaladihii uu hoygaasi soo maray.
Meel aad u qurux badan oo ay iskugu iman karaan dadweynaha Hargeysa ku nool iyo bulshada kale soo booqataba iyo cid kastoo Somaliland joogta, waxaana fikirkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale mudanayaal, waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay rumowday riyadii iyo fikirkii 3 sannadood iyo badh ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku teliyey fikirkaasi, oo haddaad dhinaca imika bidixda inaga xiga eegto aad ku arki doonto laba fooq oo midkiiba 6 dabaq yahay oo ay u dheer yahay mid walba dabaq toddobaad oo barxad ah. Labadaa fooq waa halkii ay ahaan jirtay khayriyada meeshii la odhan jiray oo ahayd meel bulshada ay wada lahayd oo lagu kulmi jiray, macluumaadkana lagu qaadi jiray. Halkaasi waa halka imika lagu magacaabo hoyga taariikhda Somaliland ama
Madaxda dhaqanka ee Somaliland oo uu ka mid ahaa Abwaan Muuse Cali Faruur iyo qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo labaduba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hoyga taariikhiga ah ee Somaliland ee markii ugu horreysay dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan wadahadallada Somaliland Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaguna ku bogaadiyey madaxweyne Biixi hirgelinta dhismahan bilicda quruxsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa isaguna ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay dhismahan lagu ururinayo taariikhda iyo kaydka qaranka Somaliland.
Halkan iminka aynu fadhino oo khayriyadii la odhan jiray meeshii ahaydahay ayaa waxaa joogay iyada oo dergada oo jiingad lahayn oo dalka jiingad ool oo dergad yara oo markii la furay ururkii SNS la odhan jiray halkuu ka furaan jiray bahay. Waa tii kolkii dambe aqalka laga dhisay ee daartay libaaxyada ku sawirayii la dhigay ee SNL loo bixiyey SNL.
Taariikhda ururinteeda waxay ahayd waxaynaan hadda ugu horeysa maanta hooy lagu kaydiyo taariikhda maanta ugu horeysa. Waxaan anigu arkaa taas inay tahay yacni bage cusub oo Somaliland maanta ay bilowday weeye. Laakiin waxa uu madaxweynuhu hadda bilxaqiiqa dhisay oo yacni matxafka. Haddana waxaan ka mid ahay dadka matxafka mataqaan ka howlan baan ahay.
Waxaa farxad weynay ah inaan goobtii Somaliland lagu gumaysan jiray ee golo hanuunin laga dhigi jiray laynagu caayi jiray inaanu maanta dabaqa ugu sarreeyo sideedaad innagoo saaran inaanu magaaladeennii oo dhisan oo qurux badan Ilaahay halkaa inaga tuso oo Ilaahay nagu simo. Fikradda samaynta museumku wuxuu ahaa wax Ilaahay ku waafajiyey madaxweyne.
Dalalkii jaarka ahaa, gaar ahaan dalkan xukunka Taleex baan idhahdaa anugu, dalba ma idhahaa Soomaaliya, ee kari waayey inuu dalkiisa isagu uu xukumo, in maanta uu yidhaahdo badda Somaliland ee innagu aynu xukunno, innagu aynu leenahay ayaan doonayaa inaan ka taliyo. Waxaan leeyahay Mr. Xasan Sheekh, waa daashay, intaasoo meelood baad tagtay, intaasoo waddan baad dhex carartay, wax kuu suurtogelayaa ma jirto. Ummaddani way jirtay, waanay jiri doontaa. Waxaa kaloo u sheegayaa dalka kale jaarka aynu nahay ee Jabuuti oonu arkayna imika waxyaabo dhaqdhaqaaqyo aan jeclaysan runtii oonu dib ka fiirsan doono inay ka jiraan oo jabhado ay iyaguna doonayaan. Waxaasoo dhan wax kale maaha, waxaa laga xun yahay horumarka ummaddan isku tashatay ee diiday ee ka caagtay inay dib u noqoto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay horta Museumkan la sameeyey. Meeshan taariikh dheer bay leedahayoo dee intii reer Hargeysa aslaa garanaysa, berigii hore laba liibax baa ku taswiirnaan jiray. Markii dambe tii khayryada noqotay, maantana maxfid baan ka samayn. Horta waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga imaka dee anigan Madaxweyne Muuse ag fadhinee, de horta colaad nagama dhaxayse, wax naga dhexaysa un tartan siyaasadeed. Wax heetalini ma jirto. Qof kastoo maanta nabadgelyada ilaaliya, maanta nabadgelyadeena ilaaliya. Qof kastaba ha noqdo booliis, qof kastaba ha noqdo magaalada security.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey hoygan taariikhiga iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland, isagoo sidoo kalena ka hadlay bugcadda uu ku yaallo ee bartamaha ama jidka wadnaha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Mudanayaal iyo marweyn, ummadda Somaliland gudo iyo dibadda meela joogtaba, waxay noo guulo maanta in aynu ku guulaysanay inuu inoo hirgalo muisamkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ooaynu in badan u baahnayn oo dalkeenu tabaayey, oo ah meesha lagu sunti doono taariikhdeennii oo in badan dayacnay. Dhismaha muisamka qarankao dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha muisamka. Halkana waxaa weligeedba meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-meeyadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalka labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isugu jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba a laga qaadi jiray. Saasaa khayradda loogu bixiyey. Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo ardayda gelinka hore ay ku dhigato qur-aanka ilaa isticmaalkii laga rarayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Waxaa ku soo korodhay, Allah u naxariisto kana abaalmariya, Cawil Cilmi oo ahaa meerkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaraddii dadka rushaysay halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda. Iyana waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinaya xusuusa. Museumka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxaa dhistaan museumyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Innaguna qofku cimrigiisu intuu jiro haddaba badato 80 ah, qofku maalintaa dhinto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladdu. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii